In badan in la isku yimaado oo la iswarsado, gaar ahaan dadkeenna waaweyn ee waddankan oo waddana soo joogay. Inteenna waa soo wada joognaan maya, wax yareer malaa ninkaa timaa weyn iyo few others mooyaane. Ya lixdamadii iyo toddobaatanadii ragga joogayo, sidaad u aamusi karaysa? Ya National Theatrkii wuu dhammaanayaa, khayr baanu ku dhammaanayaa. Nasiib wanaag anugu committeegan ka mid ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u sarreeyo. Dhowaan markuu dhammaado sheekaa laydinka raba iyo hadal iyo arrimo laydinka raba. Now waxaan uga jeedaa waxaa weeye, aniga meesha la yidhaha tiyaatarka, anigoo Muqdisho joogay malaha 6 bilood ayaa ruwaad lagu dhigay. 76-kii bay ahayd. Ya ruwaayadda malaha mid idinka mid ahba sameeyey, waxaa la odhan jiray mena waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaari ayaan umalaya. Sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa baa la odhan jiray. Ya sidaa ma ya sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa? Marka mar alla markaan halkaa hormarayo, habeenkaa gelidda meesha waxaa naga qabsaday iyo haddana ammaanka dhulka yaallay ya ayaa madaxayga kusoo dhacay. Yani meel waloo Muqdisho maraba, Muqdisho markaan waxaan joogay malaha 8 bilood, dabeetana waan ka tegey. 8-daa bilood madaxaygii bay qabsatay. Ya madaxaygii bay qabsatay. Markaa dadkeennii joogay dalkan oo dala ee maantana dalandoolka ku jira, anigu sidaad u aaminsantiin baan garan waayay. Ma aaminsan of course, laakiin wax la isku keeno oo ummadda Soomaaliyeed looga warramo